Xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, inahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum. Haweenkii oo maanta ugu dambeeyey, waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xoogga lagu barakiciyey, iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeeddooyinku waxay ahaa in warbixin la kala qaato, la isdhegaysto marxaladda la soo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo talo midaysan marxaladan adag. Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, inahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badan oo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.